Wuxuu ku baaqayaa, uu leeyahay, qof kasta oo reer Somaliland anaa fidwooday ha la dilo, qoorta ha laga jaro, oo Muqdisho jooga. Dadka ayaa waxaa ku barbaarinaya, sababtoo dadka doqomada iyo Waa nin Baaquli Boy la dhaho oo caanka ah baraha bulshada.
Kee way qofka saa odhanaya?
Dowladnimada midnimada lagu raadinayo, ninka sheeganaya inuu maaragtay, maxaan ku rahdaa, midnimo raadinayo, shacabku midnimada u raadinayo, ka Muqdisho jooga iyo ka Awdal jooga iyo ka Hargeysa jooga mana isugu mid ahayn. Hadday run tahay dee run baysan ahayn. Waxaan buuqan waxba lagaga faa'iidaysanaya. Haddana waxaa la rabaa intii khayraadkii badda ka soo hadhay oo berriga taalla oo yaroo dahaba ah in hadda Turkiga loo saxeexo. Turkiga hadda saldhig degdeg aan dhisayaa, waan ka gaadhsiinaya Turkiga. 62dii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda oo 2026 aan gallay ayay reer Somaliland cabasho qabeen oo tabasho qabeen. Cid isweydiisay ma aragtay oo tabashada ay reer Somaliland qabaan waa maxay? Waa maya, ma jirin. Marka in lagu sii dheganaado macna ma samaynaysa. Way tashadeen maanta iyada oo maaragtay, maxaan ku radayay, aqoonsi haysta, awood maaragtay hub iyo rasaas iyo saanad kusoo diisan.
Maxaa loogu dhegaya? Maxaa loogu Fiiri, haddiiba Xamarna laga aflagaa doonayo oo xuub caari iyo waxyaabo lamidihii iyo wax aan habboonayn lagu sheegayo dadkii reer Somaliland.
Maanta oo indhihii caalamka uu ku soo jeeda Somaliland, dowlad awood badan, nuclear haysata, hubka maanta ay Somaliland u baahan tahay haqabla-aan u siin karta, dhaqaalahay u baahan tahay haqabla-aan u siin karta, oo maanta ayna maaragtay aynaan dhehaynin hadday u baahato maanta inay hub soo iibsato Somaliland, dowlad kasoo iibin jirta kasoo iibin karta ma jirin. Sababtaa hubka waxaa lagu iibsadaa magac dowladeed baa lagu iibsadaa, saxiix dowladeed baa lagu iibsadaa. Maanta Israa'iil waxay xaq u leedahay inta hub ay u baahan tahay noocuu doonay ahaadee inay ka iibiso Somaliland ka iibiso. Sababta way aqoonsan tahay, dowlad bay aqoonsan tahay. MiG 35 baad arki doontaa iyo
Wargelin muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada oo macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimistii ka cumraysiga waalidiinta waxay ku wargelinaysaa in qiimo dhimistii ay dhammaanayso 5-ta bisha koowaad 2026. Haddaba ka faa'iidayso intaan qiimo dhimistu kaa dhammaan, iyadoo wixii faahfaahinan aad kala xidhiiri karto taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, sida aad la socoteen ba xalay waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagaga dooday qadiyadda Somaliland, iyada oo laga doodayay aqoonsigii ay Israel dhowaan siisay Somaliland. Bal waxaynu eegi doonaa doodaasi xalay ka dhacday, inkasta oo dalal fara badan ay kasoo horjeesteen in aqoonsigaasi uu sax yahay, haddana bal waxaynu eegi doonaa doodihii halkaasi laga jeediyey iyo si guud faa'iidada ay u leedahay Soomaaliya iyo Somaliland labadaba waynu eegi doonaa. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Cabdishakuur oo bal qodobkan aan wax ka weydiin doono, isla markaana marar kala duwan aan wax ka weydiiyey arrimaha Somaliland. Cabdishakuur oo soo dhowow. Doodda xalay waa la wada arkayey say u dhacday oo live baa dabcan loo daawanayay, dadka Soomaaliya u daawanayeen. Waa lagu kala aragti duwan yahay marka ay timaado faa'iida ku jirta Somaliland ugu jirta iyo uguma jirto. Soo dhawow, say adiga kulama wadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nurow, aad baad u mahadsan tahay. Horta markaynu ka nimaadno dooda Soomaaliya iyo u dhexaysa Somaliland, inay dooda Somaliland gaadho xafiiska ugu sarreeya Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey inay gaadho oo ay ka doodaan dalalkii ugu awoodda badanaa ay ka doodaan, yaa horta iyadu macno kala samaynaysa, Nurow, oo macno awood u weyn samaynaysa. 35 sano oo reer Somaliland maaragtay ay gooni isutaag ay u doodayeen oo u dagaalamayeen oo xuquuqdooda u dagaalamayeen, Qaramada Midoobey iska daayay, Golaha Africa mayna gaadhin, Midowga Africa ma gaadhin, IGAD ma gaadhin dooda Somaliland. In dalalkii awoodda lahaa, Ilaahay baa awood leh, dalalkii quwadda adduunka ka talinaysa inay maanta ka doodaan oo lasoo dhex dhigo oo ay noqoto dooda Somaliland dood caalami international oo borderska ka gudubta Somaliland iyo Soomaaliya ka gudubta ay noqoto, oo dood caalamkii maanta uu faalleynaya noqoto, baa saameyn gooniya wadata. Waxay soo jeedinaysaa hay'ado badan oo international ah oon shalay Somaliland aqoonin, oon shalay Somaliland u doodi jirin, oon shalay Somaliland maalgelin jirin, ayay maanta waxay ka dhigaysaa, indhahooda usoo jeedinaysaa inay maalgelin ka helaan, inay ka helaan garab istaag, inay ka helaan hay'ado u dooda, inay helaan dalal maaragtay, maxaan ku rahday, aaban aqoonin Somaliland oo juqraafi ahaan saamaynta ay leedahay aan war ka haynin ayaa saaka waxay ku baraarugsan yihiin juqraafi ahaan saamaynta ay Somaliland leedahay, meesha ay ku taallo, istaraatiiji ahaan. Maaragtay, hadda nin walba research buu Somaliland ku wadaa.
Dowlad kasta maanta saaka research bay Somaliland ku wadaa. Maxay leedahay khayraada? Maxaa laga faa'iidi karaa? Ma hadday aad aqoonsatid? Waxaa socota dood. Marka doodan golaha ammaan ka socotay, banaankeeda doodo kalaa ka socda. Hay'ada waxaa jira, dowlad walba hay'ada waxay leedahay u dooda, maaragtay, maxaan ku radayay, oo soo indhaindheeya waxa dalkooda faa'iida oo ay bannaan ka helayaan. Dowladda keli maaha, hay'adahaasoo dhan oo dowlado badan ka mid ah. Sidaan hadda xooga ku hayno, hay'ado badan baa kusoo qulqulaya oo qolo walba ay research wado: Somaliland maxaa khayraad ay leedahay? Maxaa faa'iidadoodii kasoo gali karta?
Macnaha waxaad ujeedaa Somaliland indhihii caalamka la tusay.
Indhihii caalamkaa la tuso automatically.
Waay Cabdishakuurow, doodda meesha ka dhacaysa aad baa loo arkayay. Marka la fiiriyo doodihii la isweydaarsanayay, Soomaaliyana dood bay soo bandhigtay, Israel dood bay soo bandhigtay ay ku difaacayso maaragtay Somaliland iyo jiritaankeeda iyo waxay u aqoonsadeen iyo inay xaq u leeyihiin. Dowladaha waaweyn waxaa laleeyahay Maraykanku arrinta waa ka gaabsaday oo wax badan kamuuna hadlin. Ingiriiska oo kale oo de Somalilandna kii gumaysanayay ahaa, waxaa laleeyahay isaguna si cad buu u diiday oo Soomaaliya la saftay. Bal doodahaas dowladaha waaweyn ee codka fiitooda leh qaabkay uga hadleen say ahayd?
Nuur, horta ujeeddada kulanku ma ahayn in Soomaaliya aan aqoonsannahay iyo ma aqoonsanin horta laga hadlo. Kulanku wuxuu ahaa ujeeddadiisa ugu weyne Israa'iil in la cambaareeyo ficiladii ay ku aqoonsatay Somaliland. Marka su-aasha meesha taagan waxa weeyaan, ma la cambaareeyey mise lama cambaareyn?
No, nooga jawaab.
Dalka Jabuuti baa cambaareeyey keliya. Dal kaloo ku dhiiraday inuu cambaareeyo ma jirin. Maraykankuna si cad bay ugu dooday, muuna ka gaabsanana, si cad buu wuxuu ugu dooday dalal badanoo halkan fadhiya buu yidhi, waxaad aqoonsateen buu yidhi Falastiin oon dal jir ahayn. Naagtii ku matalaysay Maraykanka meesha u fadhiday waxay tiri Falastiin ayaad aqoonsateen bay tiri, ilaa hadda golaha ammaanka wax laysaga yeedho deg dega, shir deg dego golaha ammaanka laysugu yeedhina ma jiray tiri, oo laga hadlo inta maaragtay loo gaadhsiiyey tiri aishu intaa leeg laga dhigo. Somaliland inay Israa'iil aqoonsato danaha Israa'iil baa ku jirta. Israa'iil baa xaq u leh inay aqoonsato. Idinka idin kala hadlay tiri markaad aqoonsanayseen Falastiin oon dal jir ahayn. Laakiin bay tiri Maraykanku ma aqoon hadda bay tiri waqti xaadirkan Somaliland ma aqoonsanayo tiri. Maysan ka hadlin ma aqoonsan doono iyo ma waan Israa'iil waan kaga soo horjeednay, midna maysan dhihin. Laakiin way ka si cad badasho weyna difaacday, Israa'iil baan la safatay iyo Maraykanku la safatay si cad. Waxaa kaloo socda iyadana dood kale oo maaragtay maxaan ku radayay, Netanyahu wuxuu ku sugan yahay Maraykanku ku sugan yahay. Waxyaabaha uu kasoo ansixinayo laba qodob baa ugu waaweyn. Labada qodob ugu waaweyn waa in Iiraan la weeraro oo Israa'iil Iiraan weerarto iyo in Somaliland Maraykanku uu la qaato in la aqoonsado, uu Maraykankuna la aqoonsado, sababtoo ah goob istiraatiiji ah oo maaragtay maxaan ku radayay Israa'iil haddii ay saldhigyo ka hesho, ay deganaansho ka hesho, ay calaaqaad la hesho, wax badan Israa'iil usoo kordhinaya ayaa Israa'iil u aragtaa. Maraykanka marka inuu ku qanciyo Netanyahu intuu qol la galo inuu ku qanciyo Trump waxba ma dhanna. Marka taana waa laga sugayaa, wax fara badan inuu ka soo baxo ayaa iyadana la sugaya.
Cabdishakuurow, Qaramada Midoobay baan ka imaano. Marka bal horta inaan Qaramada Midoobay ka tegan, dadka qaar waxay leeyihin faa'iiday u tahay. Adigu ma waxaad aaminsantahay inay faa'iido u tahay in Somaliland halkaa codkeedii gaaray, laga dooday, ama ha la cambaareeyo Israel ama yaan la cambaareyn?
100%, 100% Somaliland faa'iiday u tahay. Somaliland wax khasaaro u tahay. Soomaaliya dee maarata maxaan ku rahdaye iyada doodeeda xagga ayadhig, laakiin Somaliland faa'iido ma u tahay mise maahan? Somaliland faa'iiday u tahay. Dunida caalamka, Carab iyo cajab, maanta waxaa laga sheekaysanaya waa Somaliland. Kii maalqabeen ahaa, kii hay'ad ahaa ee xuquuq u doodayey, kii maarata maxaan ku rahdaye dowlad ahaa, nin walba maanta Somaliland buu falanqeynaya oo ka doodaya, uu leeyahay istiraatiijiyadda ay leedahay waa maxay, muhiimadda ay leedahay waa maxay.
Marka Jamhuuriyadda indhaha arkay.
Tan kale waxaad ogaataa Midda kale waxaad ogaataa caalamkan inaga maarata maxaan ku rahdaayay reer galbeedka sideedaba Israa'iil baa xukunta. Sideedaba Israa'iil baa xukunta. Dal aysan dhaqaalihiisa iyo waxbarashadiisa ayna Israa'iil maamulin ma jiro. Ingiriis bay maamushaa, Faransiis bay maamushaa, Jarmal bay maamushaa, Maraykan
Dadka qaar baa waxay ku doodahe.
Maamulkaas ay maamusho wuxuu fududayn doonaa hay'ado badan oo dalalkaas ka diiwaan gashan oo Israa'iil furaha u hayso, oo hadda kamid a maaragtay ururadan hadda maaragtay maxaan ku rahday, urur waxaa jira doorashada Maraykanka saameynta 100% la dhaho, waa dadka bedela doorashada Maraykanka la dhaho, Israa'iiliyaan weeyaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay kalifi doonaan in maadaama halkan Israa'iil ay u tahay ay xiise gooni u hayso, inay hay'adahaasoo dhani maalgashi iyo dhaqaaq Iyo maaragtay maxaan ku rahdaye qolo walba dalka ay ka dhex hawl gasho inay maaragtay maxaan ku rahdaye.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin SSC oo shalay un ka go'aysay Somaliland baa Qaramada Midoobay hore loogaga soo dooday, marka in Qaramada Midoobay Somaliland arrimaheeda lagaga dooday wax macnaho weyn ma keenayso. Dadka qaar baa sidaa aaminsan.
Goormaa laga dooday Waqooyi Bari?
Xilligii dagaalka socday Laascanood.
De xilligaa waxaa laga doodayay ma ahayn dagaal socdaa laga doodayay ee ma ahayn waxa laga doodayay, ma ahayn maxaan ku rahdaayey oo sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya laga doodayay. Meel walba oo caalamka kamid a hadduu dagaal ka dhacana dee waa laga doodaayo, waxay Qaramada Midoobay u midaysan weyaan. Laakiin waxaa laga doodaya waa dowladnimo iyo istaraatiijiyad iyo waxaa lasoo bandhigayaa taariikhda Somaliland. Meesha waad arkaysay dad badan ba waxay ka akhriyaan taariikhda Somaliland. Safiirka u fadhiya Israel taariikhda Somaliland buu ku fogaaday. Safiirka Soomaaliya u fadhiya ma yaraysanina, xataa qabiiladii deganaa Somaliland iyuu kala qaadqaaday oo Awdal buu sheegay, Waqooyi Bari buu sheegay, Isaaq buu sheegay. Lafti fiiri, waa taariikh ka dadbanayd beesha caalamka inay dad Soomaaliya oo collection ah oon maaragtay Isaaq ahayn oo kala meelo kala duwan kasoo kala beelo kala duwan kasoo kala jeedo haybo kala inay Somaliland wada degaan. Safiirka Soomaaliya laftigiisa beesha caalamka u caddeeyey.
Waa mahadsan tahay.
Taas laftigeedu waa taariikh dunida ka qarsoonayd oo lasoo bandhigay.
Waay, waa mahadsan tahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan Somaliland Soomaaliya aad bay hadda aqoonsigan Soomaaliya waa ka xumaatay, aad bay u dagaalamaysaa. Xataa doorashadii Muqdisho ka dhacday ilaa iyo hadda cid isweydiisay male sidii arrintan ay usoo baxday. Iyadoo taasi jirto, waxaa laleeyahay dadka qaar, war dadkan 34 sano ama 35 sano ha la yidhaahdo iyo dadkani goonidooda u joogeen, ciday rabaan la xiriirayeen, say rabaan isu maamulayeen, doorashooyinkooda qabsanayeen. Inkastoo Madaxweyne Xasan Mudaraad lahaa waa markii ugu horreysay doorasho qof iyo cod dhacdo Soomaaliya ka dhacdo, haddana waxaan ognahay in hadduuna de Soomaaliya isaga laftiisa koonfurta u aqoonin, waxaan ognahay in Somaliland ay shan lix doorasho oo qof iyo cod ay qabsadeen. Dadka intaasoo dhan hawshaas ay u hirgashay in lagu sii dheganaado oo waa midnimo laga sheekeeyo, wax faa'iido oo hadda ay Soomaaliya u leedahay ma jirto, dadka qaar baa aaminsan. Bal ka warran isba in dadka lagu dheganaado oo ileen moogtahay ijiid iyo aan ku jiido waa gacmadaalis. Haddiiba dadkii aysan soo noqdo oo midnimo ka shaqeeya aysan kaga shaqaynaynin, oo hadda aan arkaynay senataradii iyo xildhibaanada is casilayaan, in lagu dheganaado maxaa faa'iido Soomaaliya iyo koonfur leedahay?
Nuurow, ma ogtahay inaad arki weyda tabartaada iyo awooddaada waxay ka dhigan tahay guuldarrooyinkaaga ayay iyo waddooyin fara badan u bixinaysaa, oo si waddooyin badan inaad guuldarraysato aad mirtid yaa kuu bilaabanaya. Waxaad moodaa reer Somaliland 35 sano iyagoo dowlad aqoonsan iska daaya, hay'ad international oo aqoonsan aysan jirin bay 35 sano dagaalamayeen. Reer Somaliland mowqifkoodu mid ahaa, ku midaysnaayeen inta noloshooda ka dhiman inay Somaliland ahaadaan, xataa haddii la aqoonsan waayo inay bannaanka sii joogaan iyagoo reer Somaliland ah. Maanta oo indhihii caalamka uu ku soo jeeda Somaliland, dowlad awood badan, nuclear haysata, hubka maanta ay Somaliland u baahan tahay haqabla-aan u siin karta, dhaqaalahay u baahan tahay haqabla-aan u siin karta, oo maanta ayna maaragtay aynaan dhehaynin hadday u baahato maanta inay hub soo iibsato Somaliland, dowlad kasoo iibin jirta kasoo iibin karta ma jirin, sababtaa hubka waxaa lagu iibsadaa magac dowladeed baa lagu iibsadaa, saxiix dowladeed baa lagu iibsadaa. Maanta Israa'iil waxay xaq u leedahay inta hub ay u baahan tahay noocuu doonay ahaada inay ka iibiso Somaliland ka iibiso, sababtaa way aqoonsan tahay, dowlad bay aqoonsan tahay. MiG 35 baad arki doontaa iyo oo Somaliland soo iibsatay. Marka iyagoo oon rajadaa Somaliland haynin bay yay qalbi ahaan u tageen. Waxaana ku tusaysa inay qalbi ahaan u tageen markaad dib u fiirisid waxa Muqdisho ka socda. Nuurow, wasiirka gaashaandhiggan xalay waxaan akhrinayay warqadu soo dhigay oo soo boostigariyay, isagu wuxuu aflagaadaynayaa dadka. Marka midnimaad ka shaqaynaysa adiga oo tahay madaxii dalka ugu sarreeyay, waa in adiga lagaa dareemo, carruurtaadu kaa dareentay, awlaadaadu kaa dareento jacayl midaysan ood u haysa. Markaad laakiin awlaadaada mid wecel u taqaanid, kaa awlaadaada kamid aad wecelka u taqaanid, weligii aabbahaan ma ku aqoonsanaya, ma ku jeclaanaya? Maya, weligii kuma aqoonsanaanayo.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa madaxda qaranka isku sheegaysa ee Muqdisho joogta, ninka wasiirka gaashaandhigga u ah, afhayeenkana u ah reer Somaliland wuxuu yaqaanaa Warigaadi afhayeen buu yahay, wuxuu u yaqaanaa xuub caaro u yaqaanaa.
Wasiir gaashaandhigga. Isagaa u bixiyaba.
Dee ha u bixiyaan, laakiin isagaa soo qoray xub caaro, isagaa lagu gadiyey.
Xuub caaro macnaheedu muxuu yahay?
Xuubka caaradu waa shay jilicsan oo laakiin dee iyadu derbi ahaan bay udhigataa, shabaq ahaan bay udhigataa, xayawaanka jilicsan bay ku qabsataa. Marka waa aflagaado noocii ugu dambeysay weeyaan. Dad jilicsan oo xun oo caara aad tihiin oo xayawaan ah, nooca ugu liita oo qashin. Ninkaas midnimada uu ka dhaadhicin karo ruuxa reer Hargeysa ee uu saa u caayayo maxay tahay?
Midnimuna rabaa inuu ka shaqeeyo.
Midnimadu rabaa inuu ka shaqeeyo. Midnimadaas magaceed markaan kuleeyahay, marka awlaadaada mid kamid a markaad tiraahid kani aabba waa wecel, anuma dhalin, awlaadaadii kale aad u sheegaysa, adiga aad leedahay aad rabtid awlaadaadi inay ku wada adeecdo, ma suurowdi kartaa in ilmahaasi aabba aad u noqotid, waalid u noqotid oo tidhaahid waa ilmahan kusoo tiriya tacabeele? Maya, ma dhici karto.
Adaa fuquuqay.
Adaa faquuqa ilmahaagii. 62dii laga soo bilaabo, 62dii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda oo 2026 aan gallay ayay reer Somaliland cabasho qabeen oy tabasho qabeen. Cid isweydiisay ma aragtay oo tabashada ay reer Somaliland qabaan waa maxay? Waa maya, ma jirin. Marka in lagu sii dheganaado macna ma samaynaysa. Way tashadeen maanta iyada oo maaragtay, maxaan ku radayay, aqoonsi haysta, awood maaragtay hub iyo rasaas iyo saanad kusoo diisan.
Maxaa loogu dhegan yahay? Maxaa loogu fiiri, haddiiba Xamarna laga aflagaadoonayo oo xuub caari iyo waxyaabo la midihi iyo wax aan habboonayn lagu sheegayo dadkii reer Somaliland ee ama gobollada waqooyi, sidii wixii doonaa loogu yeedho, laakiin iyagu dadkaasi waxay isu yaqaanaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay dowlad gooni ay yihiin, ciday rabaan ictiraaf ka raadsanayaan. Waxay iyagu isu yaqaanaan baan annaga mar walba ku tixgelinayna. Laakiin qolada Xamar joogta ee ictiraaf ka shaqaynaysa midnimo Soomaaliyeed iyo wadajirka Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii dhalatay, 91diina burburtay, ragga ka shaqaynaya waxaas oo in midnimadii weli ay muqadas tahay aaminsan, haddiiba ay Xamar kasoo aflagaadoonayaan ama ay dowladdii federaalka iyagoo xukunkeedii haya ay hadalla aan habboonayn u adeegsanayaan, dadkanina ayna taa kusoo noqonaynin oon ognahay, soo kama faa'iido badnaateen dadkan in la fasaxo, aqoonsigooda ay helaan, dowlad Soomaaliyeed oo sida Jabuuti ba halkaa joogta ay halkaa u joogta noqdaan? Soo taa kagama caana badiseen oo walaaltinimadan hataa la raadinayo taa kagama fiicnaateen inta la isjiidan lahaa ee maalin walba baraha bulshada la isku caayi lahaa?
Horta Nurow, ruux Muqdisho joogo oo hadda xilhaya oo kuwa hadda xilalka hayaa oo midnimo Soomaaliyeed ka shaqeeya horta ma jiro. Buuqa mar walba waxbaa looga faa'iidaystaa. Buuqa mar walba waxbaa looga faa'iidaystaa. Buuqan buuqii ka horreeyey oo ahaa kii MOU-ga ay maaragtay xilligii Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ay wada galeen, waxaa looga faa'iidaystay in Turkiga 10 milyan laga qaato, khayraadkii Soomaaliya ay lahayd oo shidaalka ah oo dhanna laba fasaxo, iyadoo oon baarlamaan la marin, waxba la marin.
Ethiopia.
Buuqii baa looga faa'iidaystay. Turkiga maxayna tariya, Turkiga Ethiopia naga been, waxba kama jirin. Dhowr milyan buu ka qaatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay kooxdiisa maaragtay Xaraash Qaran ayay ka qaateen, Turkiga ka qaateen. Hadda waxaa socda oo hadda uu Turkiga u joogaa in uu maaragtay, maxaan ku rahdaa, in yaroo dahaba berriga ku hadhay Soomaaliya, ilaa khayraadkii badda way qaadatay. Dahab hadduu ahaa, hadduu macdan ahaa, hadduu shidaal ahaa, Turki baa loo saxeexay iyadoon baarlamaan la marinin, sida maaragtay khayraadka loo kala helay aan maaragtay cidi ayna baas garaynin baa Turkiga faraha laga geliyay. Turkigu maanta wuxuu u maamulayaa badda Soomaaliya sida badda Turkiga oo kale uu maamulaya. Waa khayraad Turkigu iska leeyahay. Maantana in yaroo berriga ku hadhay yaa loo soo ordayaa oo loo soo saxeexayaa. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay Turkiga ku sugan yahay. Marka wadaniyadan beenta eh laysla oohinaya ee waxba ka jirin, waxba ka jirin male. Telefishinka qaranka oon xalay daawanayay yaa waxaa laga soo daynayay, waa telefishinka qaranka, dad ku baaqaya dadka reer Somaliland ee Muqdisho jooga in la laayo.
Ya.
Dadka reer Somaliland weliba waa shakhsiyaal caana dadka ku baaqaya oo caan ah, dadka baraha bulshada caanka ah.
Macnaha baraha bulshada lasoo geliyey miya?
TV-ga qaranka la soo geliyey.
SNTV.
SNTV baa lasoo geliyey. Way ka saareen, laakiin SNTV baa lasoo geliyey oo saacada yaalla muuqaalkii, laakiin hadda waa la duubo, waa la hayaa. Wuxuu ku baaqayaa, uu leeyahay qof kasta oo reer Somaliland anaa fidwooday ha la dilo, qoorta ha laga jaro, oo Muqdisho jooga. Dadka ayaa waxaa ku barbaarinaya, sababtoo dadka doqomada iyo Waa nin Baaquli Bay la dhaho oo caanka ah baraha bulshada.
Kee way qofka saa odhanaya?
Dowladnimada midnimada lagu raadinayo, ninka sheeganaya inuu maaragtay, maxaan ku rahdaa, midnimo raadinayo, shacabku midnimada u raadinayo, ka Muqdisho jooga iyo ka Awdal jooga iyo ka Hargeysa jooga mana isugu mid ahayn. Hadday run tahay dee run baysan ahayn. Waxaan buuqan waxba lagaga faa'iidaysanaya. Haddana waxaa la rabaa intii khayraadkii badda ka soo hadhay oo berriga taalla oo in yaroo dahaba ah In hadda Turkiga loo saxeexo, Turkiga hadda saldhig degdeg aan dhisayaa, waan ka gaadhsiinaya Turk, waan ka gaadhsiinaya Israa'iil baan ka gaadhsiinaya.
Oo dhinacan Sanaag xaggeeda.
Sanaag xaggeeda, haa. In yaroo dahab oo buuraha ku jirtaa jirta. Intuu Turkigu u ordaya waa intaas. Dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, dan Muslim kama shaqaynayo.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxa loo ordaya, Nuurow, ma ahan midnimo eh, waa xaraashkii dalka loo baratamaya ee midnimo wax ka shaqaynaya male.
Maxaa marka dadka midnimada loogu wareerinaya? Ma ayar qoloba meesheeda iska joogta?
Ummadda haddaan la mashquulin, see dalka loo dhici, see dalka loo boobi? Waa in ummaddu meel lagu jiheeyo ay la helo. Yaa isweydiiyey shidaalka Soomaaliya?
Iska Eedayn un tahay taasi oo ayna wax cad ahayn, Cabdishakuur.
Hadda iska cad inay ahayn baan ku sheegayaa. Shidaalka Soomaaliya Turki baa loo saxeexay, baarlamaan la horgeeyey oo sharciyadda akhriyay ma haysa adigu?
Shalay arrinta baarlamaanka.
Ma haysaa baarlamaanka la horgeeyey? Ileen wax walba oo dowlad lala galayo, heshiis walba oo caalami oo dowlad lala galayo, waa in baarlamaanka uu akhriyo khasaaraha dalka ugu jira, faa'iidada dalka ugu jira, kadibna uu meel mariya ama uu diido.
Taa kasoo gudubno. Shalay baarlamaanka Soomaaliya waa shiray, madaxweynuhuna khudbad buu ka horjeediyey daraad. Xildhibaano golaha ka mid a ayaa waxay sheegeen Somaliland iska daayey inta Xasan Sheekh Maxamuud sida uu hadda wax ku wado in Jubbaland iyo Puntland ay tagayaan oo ay ka daba go'ayaan. Geesta kale, labada oday ee labadaa dowlad goboleed jooga waa Jubbaland iyo Puntland, taageerayaasha dowladda federaalku eeday u jeedinayaan, ay leeyihiin maxay uga aamusan yihiin qadiyadda lagu soo duulay iyo weerarka Yuhuudda, maxay uga aamusan yihiin, maxay u hadli waayeen? Dabcan damayna iyagu yes no toona mayna dhihin, waa ka aamuseen baad moodaa. Marka xildhibaanada waxay ku doodayeen shalay oo baarlamaanka hortiisa kaga doodayeen, war Somaliland baad ka hadlaysaan oo 30 sano ka hor inaga tagtay, Jubbaland iyo Puntland baa inta Xasan sidan wax ku wada tagaya oo dowladda aqoonsanayaan. Waxaa kaloon ognahay qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland oo Cismaan Dubbe ka mid yahay in ay iscasileen gebi ahaanba. Arrintaa marka la fiiriyo, in baarlamaankii Soomaaliya laftiisu suuro noocaasa leeyahay oo dooda noocaasa qaarkood qabaan, maxay muujinaysaa iyadu?
Horta intaanan u gudbin xildhibaanada iyo waxaa u gudbin madaxweyneyaasha laleeyahay Puntland iyo Jubbaland may hadlaan, dowladda xaggeeda maxay ka yihiin?
Dowladee?
Dowladda Soomaaliya hadlaysa le maaragtay may May hadlaan leh, maxay agtooda ka yihiin?
May hadlaan.
Axmed Madoobe dambiile qaran soo ka ahee waaranta u jaran tahay. Ma ninka dambiilaha qaranka ay leeyihiin mu dalka hadla? Dalka misaga mas-uulka ah? Waa maxbuuse, wuu maxaabisan yahay bay inay dilaan bayba isku dayeen, intaas ciidamo ay usoo rareen. Waa nin naftiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii bayna ammaan ahayne oo iyagu khalkhal gelinayaane dhaqaalo ku bixinayaane. Hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo ay hooyooyin ugu dhimanayaan meelo Jubbaland kamid a go'doonka iyagu go'doomiyeen. Suu u hadlayaa? Muxuu ka hadlaa? Midnimadu ka hadlay maxay tahay? Axmedoobe ka hadli kara suu u hadl, muxuu ka hadlayaa? Shacabkiisii baaba yaaba dhiigbax u dhimanayeen oo eerboodadiisa ay xidhan yihiin oo ciidamo lagu soo dadguriya ay dhex fadhiyaan oo maalin walba afar afar iyo shan shan shacabkiisa loogu leynaya Beled Xaawo oo ciidamo dowladdu soo dirta ay leynayaan. Sawkan Doolow cunaqabataysan tahay, sawkan Axmedow waaranka u jaran tahay, sawkan Puntland iyada oo la dagaalamaysa Daacish labada lugood lagu dhegay. Say u hadlayaan? Maxay ka hadlaan? Midnimada ka hadlayaan maxay tahay? Iyagii baaba qiilqiil ku jiro meel ay maaragtay ku badbaadaan leh. Unukaale iyo Muqdisho wixii ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa maqlay. Soonnagii arkaynay madaxdii qaranka dadka u talinaysay oo ku aflagaa doonaysa maaragtay shacabka Puntland iyo Jubbaland ku aflagaa doonaysa oo ka dhigaysa dad aan Soomaali ahayn oo muwadiniin ahayn. Dalkan nin baa mas-uul ka ah, koox baa mas-uul ka ah, iyagaa la rabaa dalka midnimadiisa inay ka shaqeeyaan. Intaan Somaliland la gaarin, waxaa xaqiiqa ah uu madaxweynaha Jubbaland hore u sheegay, Axmed Maxamed Islaam hore u sheegay, Somaliland oo tagtay baad ka hadlaysiin hadalka Axmed baa yidhi waxaa tagi doona buu yidhi dad kale ayaa ka daba tagi doona Somaliland haddii sida dalka lagu wada aan laga leexinin. Sababta qofku markuu shaarka isku cabiriyo, doorashadii anaa iskale, dastuurka anaa iskale, dhaqaale dalka anaa iskale. Jubbaland waa cunaqabaysan tahay dhaqaalihii xataa wax ay Soomaaliya iskale gadayay. World Bankigu dhaqaaluhu Soomaaliya ku bixiyaa yaa Jubbaland iyo Puntland ka go'an oo wax kale lagu maarata maxaan ku rahdaye. Tii u dambeysay World Bankigu markuu joojiyey oo uu yidhi maaragtay maxaan ku rahdaye ma soo fasaxayna 2026 dhaqaalihii aan siin jirnay Soomaaliya haddaan Puntland iyo Jubbaland loo fasixin, yaa qasab ku iyaa ku noqotay leeyaa ka dhaqaalo badan ay soo fasaxeen. Haddana tii 2026 way xaniban tahay. 2027 baa lala sugay, haddana marka la yidhaha Marka Ma sax maaha, waa qalad.
Marka dooda xildhibaanadu waa sax baad leedahay?
Nin isagiibaa qeylqeyl ku jiro oo la raadsanayo oo waaran u jaran tahay.
Xildhibaanada waxay ku doodayaan Xasan siduu wax
Waa sax doodaas xildhibaanadu ku doodayaan ee Xasan siduu u socda haddaan laga leexinin kuwa kalaa ka daba tagaya, waa sax.
Okay, waa artay.
Shacabkaa qaba, madaxdaa qabta, dee maxaa la wada leeyahay? Dalkan haddaan la wada lahayn waa la kala lahaan dee.
Nin walba intiisa.
Nin walba intiisuu qaadanaya. Dooddaa marka xagga kaga imaado xildhibaanada reer Somaliland, kulankii horta ma ka qayb galeen baa ka horreysaba.
Haye, noo sheeg, ma ka qayb galeen?
Kulanka mayna qayb galeen.
Ma kulankii baarlamaanka?
Kulanka baarlamaanka mayna qayb galeen. Gudoomiyaha
Cabdi Xaashi mooyeen iyo Dubbe marka laga reebo, inta kale sooma joogo?
May, ma joogin. Gabadh ka salaamaynaa ka joogta keliya. Gabadh aan ka salaamayna keliya ka joogta.
Jooji, jooji, gabadh annaga uma jeedna, waxaan u jeednaa xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday.
Mayna joogin. Yaa joogay? Kee joogay? Ma joogin. Qaar dhoofay, dibadda ku maqnaa, qaar Muqdisho ka joogay, mayna soo xaadirin kulankii. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Siyaasadda Muqdisho taalle inay xataa kasban kari weyday 30 iyo dhowrkii xildhibaan ee ka soo jeeday, maaragtay, Somaliland ka soo jeeday ee Muqdishada lagu dooranayay ee kolka hore Muqdisho laga aasaasay, inay kasban kari waayeen.
Dubbe waxyaabaha uu sheegay ee isu casilay waaqici ma yihin?
100%.
Sidee?
Dhaqanka Xasan Sheekh markaynu ku miisaano, 100% bay sax yihiin. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamed, wuxuu yidhi beesha Isaaq ama maaragtay maxaan ku radaayay waan qab jabinayaa. Hore muusan beesha Isaaq u dhihina, wuxuu yidhi Jubbaland buu yidhi dadka iska lahaa baan dib ugu celinaya, dadka iskale Jubbaland ee uu isaga Xasan Sheekh Maxamuud keenayo een hadda deganeyn xagee joogaan, Nurow? Yaa ka qaxiyey dadka Jubbaland laga qaxiyey ee meel kale hadda barakac ku Xasan Sheekh Maxamuud soo raray? Xagee joogaan? Ficilada Xasan Sheekh Maxamuud markaad dib u akhriday, hadallada uu sheegay dib oo dhan waa sax, completely waa sax weeyaan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaynu mar kale kulmi doonana sidaas iyo nabadgeliyo. Bal arrimaha Somaliland iyo weliba aqoonsigaasi ay heshay hordhaca barnaamijyo dambe ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Rabbi qadare. Sidaas iyo nabadgeliyo. Kan inta aan kusoo gabagabeeyo, waa mahadsantihin.